Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabnaa inaan ku duubno clip yar oo ah lacag ay u soo direen gabdho la yidhaahdo Watacaawanu cala Albiri oo degan Ingiriiska. Lacagtaasoo Cabdiweli Bashiir Cabdi ay u soo hagaajiyeen Xaawo Maxamuud Muuse. Waxaan hadda wareejinaynaa Cabdiweli, kusoo dhawow lacagtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan ku wareejino lacag yar oo soo gaadhay ay soo diray gabdhaha la yidhaahdo Watacaawanu cala Albiri Wataqwa. Lacagtaas waxay ahayd 308 lacagta Ingiriiska. Markii loo bedelana waxa weeye $356. Lacagtaasna waxay soo gaadhay Cabdilbashiir Cabdi, waxaana ku wareejinayaa gabadha xanuunsan ee la yidhaahdo Xaawo Maxamuud Muuse, oo hadda ka hor gabdhahaas muxsiniinta wax usoo diri jireen kana warqabi jireen. Waxaan Ilaah uga barnaa Ilaah jiraxsan oo ka siiyo intii soo aruurisay, intii bixisay. Waan uga mahad celinaynaa 100%. Waxaana halkan la fadhiya hadda ninkii loo jeeda Maxamuud, oo ah ninka qabay gabadhaas xanuunsan, iyo gabadha Xaawo laftigeedii. Xaawo joogo. Waad ujeedaan sawirkeeda, waa garanayaa hadda, waa ujeedaan. Waana xanuunsan tahay weli, xanuunkii waa haya oo afkeeda iyo ujeedaa muuqaalkeedaba, lugaha kama socon karto. Duruuf caafimaad baa ka muuqata. Hadda Etoobiya laga keenay, welina ma xaalkeeda wax weyn iskama bedelin. Marka intii wax kala baxday iyo intii wax kusoo qaystay waa uga mahad celinayna 100%. Ilaahay ajir xasana ka siiyo. Haddana waxaan ku wareejinaa lacagtii oo ah $350, $356. Waxaan u dhiibayaa Xaawo Xamuud Muuse.
Bismillaah. Walaal, Ilaahay waa mahad. Alxamdulilah, fiican hadda aad baan u fiicanahay. Lacagtii aad ii soo dirteen waa helay, waa haystaa.
Iyo $6.
Iyo $6 waan helay. Ilaahay ha ka siiyo ajir iyo xasanaad, Ilaahay ha ka siiyo.
Itoobiya laga keenay. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walaalayaal, waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, gabadha Xaawo Maxamuud Muusa way heshay lacagtii $356 oo ku wareejiyey Cabdiweli Bashiir. Waxaan gabadhaa geynay meesha la yihahdo Etoobiya, kadibna waa laga soo celinay, halkan Gaalkacyaa kusoo celinay Bacadweyn. Wayna fiican tahay, boqolkiiba adigu 80 way fiican tahay, wayna xanuunsan tahay. Warbixintu waa sidaas. Idinka wixii aad qabateen ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, dambi dhaaf Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waxa weeye awlaadiina iyo naftiina iyo maalkiinaba Ilaahay ha idinku xifdiyo. Way salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.